Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bisha labaad 2025, anigoo ah Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah musharax madaxweyne Jubbaland, ahna afhayeenka siyaasiyiinta Kumade Jubbaland, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo noogu talagalay raaligelin beelweynta walaalaha aan nahay ee Muslimiinta Wardey, beelweynta Wardey, maaragtay qoonsaday hadal adeerkay Ugaas Xiirey oo idaacad ka yidhi, hadalkaasoo si oga balfay oo ayaguna ay aada iyo aada u qoonsadeen ayaan runtii ka raaligelinhayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Muslimiin baa tihiin, walaalaha annagaa tihiin, isku deegaan baa nahay. Kumade iyo Wardeyba Waamana way wada degaan, Waqooyi Barina way wada degaan, Tana Riverna way wada degaan. Inaad Muslimiin tihiin oo walaalaha nayaga aad tihiin annaguna waan ognahay, adduunkuna waa ogyahay. Marka waxaan idin siinayaa halkan, anoo afka beesha Kumada ku hadlahaya iyo guud ahaan reer Jubbaland, waxaa idin siinhayaa raaligelin buuxda inaad maaragtay ka baskootaan oo arrintaa aad maaragtay aada raalli ka noqotaan. Waxaa kaloo jirta, xalay waxaan la hadlay Ugaas Cabdi Kablow, ugaaska guud ee beesha Wardey. Taleefon baan u diray, waana wada hadalnay, raaligelintana aad iyo aad buu u soo dhoweeyey. Intaa kale waxaa dheer, guddi beesha Ogaadeena Kumada ah uu beesha Cawliyaan khaasatan ee horkacayso ayaa imaan doona, uu wasiirka Aadan Barre iyo gafanaga Nadiif ay soo direen, yaa Talaadada imaan doona wiigan soo socda oo la hadli doona, sameynna ku xiri doona beelweynta Wardey, halkaana press si wada jira ooga fulin doona. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaan nahay, isku deegaan baan nahay, dad tolaan nahay, dad Muslimiin baan nahay, raalli ahaada. Hadalkaana adeerkayna Ugaas Xiirey asagaa hadli doona oo maaragtay asagoo muu filaynin hadalkaa inuu saa u dhiso, hadal oo si maaragtay oga sibqabay buu ahaa. Marka raaligelin buu asagana ka bixin doonaa. Intaasaan maanta ayaan idaacaddayda iyo maaragtay war-saxaafadeedka aan kusoo koobi doonaa. Waxaan kaloo goobaadinhayaa, hambalyana u dirahayaa ciidanka haliyiinta ee reer Juba, ee reer Puntland ee la dagaalamaya Daacish iyo ciidanka kale ayaguna Al-Shabaab la dagaalamahaye gobolada Shabeellada Dhexe. Intuba maaragtay waan gowaabinhayaa.